Halkan waa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda Ceel Owmuude. Waxaa xalay ka dhacay dil argagax leh, kaas oo dadka ay ku sheegeen mid naxdin watay. Halkan waxaa lagu dilay laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka xaafaddan. Waxaa dilay nin hubaysan, kaas oo la sheegay in muran uu soo kala dhex galay. Sida idiin muuqato, waxaa ku yaala derbiga hore ee guriga iyo albaabka rasaas uu furay ninka dilka geystay, kuwaas oo suurto gashay in halkan ay ku geeriyoodaan dhallinyaradii. Raggii la dilay oo dhallinyarada ah waxaa la sheegay ama magacyadooda lagu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan iyo weliba Raagi Cabdulle Macow. Dhacdadan waxay ku sheegeen dadka deegaanka mid la yaab leh oo argagax ku abuurtay. Maamulka degmada Boondheere oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay wadaan baaritaanno, xilligan ka horna aysan ka hordhici karin baaritaanka intuu socdo, balse waxay sheegeen in faahfaahin ay ka bixin doonaan markii ay ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Ninka dilka geystay waxaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday. Cali Cilmi, KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.